Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dib u xoreynta deegaanada oo weerar ku qaaday deegaanka Beerxaano oo hoos tagta degmada Beledweyne, halkaasi oo ururka Al-Shabaab ay isku urursanahayeen. Khasaarihii ugu badnaa ururka Al-Shabaab oo soo gaadhay iyo weliba madaxdii ururka Al-Shabaab u qaabilsanayd gobolka Hiiraan oo ciidamada dib u xoreynta ay gacanta ku dhigeen, iyo arrimo la yaab leh oo deegaanka Beerxaano ay ku soo bandhigeen ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan. In ka badan 50 qof oo Soomaaliya oo duqaymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay iyo sababaha loo laayay ayaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doona. Saraakiisha ciidamada ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo looga yeedhay xerada Xalane iyo dacwad weyn oo loo haysto, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba eedeymo waaweyn loo soo jeedinayay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo qabsaday muddo kooban oo uu sheegay in deegaanadiisa ururka Al-Shabaab uu uga xoreyn doono iyo falcelin weyn oo ka dhalatay. Sharci xildhibaanada golaha shacabka la sheegay inay ansixiyeen oo dood iyo khilaaf weyn dhaliyey iyo fadeexad la yaab leh gudoomiyaha golaha shacabka loo jeediyey, taasi oo la xidhiidha in gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba guddoonka guud ee golaha shacabka ay qaateen laaluush. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga noogu soo bira. Waan idinka mahadcelinaynaa la joogitaankiina, mahadsanideen. Aynu ku bilownay dagaal xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab oo goob isku urursanayay. Ciidamada macawisleyda ayaana weerar ku qaaday deegaanka Beerxaano oo hoos tagta degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda ee dib u xoreynta deegaanada ayaana ka war helay in ururka Al-Shabaab deegaanka Beerxaano ay isku urursanayaan, ayna diyaarinayaan in ay dagaal ku qaadaan deegaanaha ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Kadib markii ay ka war heleen in ciidamadaasi ururka Al-Shabaab ay is urursanayaan, ayayna weerar jahooyin badan leh ku qaadeen ciidamada macawisleyda oo ay ku qaadeen goobtii ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamada macawisleyda iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaana soo bandhigay in ka badan 60 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha khawaarijta ururka Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen in aysan jirin xataa qof ka baxsaday meesha oo ka tirsan maleeshiyaadkaasi, iyagoo gebi ahaanba sheegay in ay cagta mariyeen. Ciidamo gurmada oo ka baxay magaalada Beledweyne oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda magaalada Beledweyne ayaana si degdeg ah ku gaadhay oo qayb ka noqday dagaalkii lagu soo ciribtirayay kooxaha khawaarijta ee halkaasi isku urursanayay. Gudoomiye ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kaleeto oo gaadhay deegaanka Beerxaano oo markaasi ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana sheegay in ay gebi ahaanba soo afjareen maleeshiyaadkii soo dhuumaalaystay ee isku urursanayay halkaasi ee doonahayay in ay daba maraan ciidamada howlgalka furimaha hore ee dagaalka kaga jira, isla markaana doonahayay in ay waxyeeleeyaan degmada iyo agagaarkeeda dadka shacabka ee ku sugan. Ururka Al-Shabaab oo lagu jabiyey bilihii ugu dambeysay dagaaladii ay la galeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanada ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay qorsheynayeen weeraro gaadmaha iyo weliba qaraxyo ay wax ku yeeleynayaan shacabka markaasi iyagu aan hubka wadanin. Dagaalkan maanta ka socday deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan lama sheegin khasaaraha soo gaadhay ciidamada macawisleyda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba dadka shacabka, balse saraakiisha hogaaminaysay ciidamada macawisleyda waxa ay sheegeen in gebi ahaanba maleeshiyaadkii halkaasi isku urursanayay oo in ka badan 50 ahaa inay gebi ahaanba soo afjareen oo ay cagta mariyeen. Gobolka Hiiraan oo lafdhabar u ahaa kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya inta badan waxaa gacanta ku haya ciidamada macawisleyda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka arrimiya maamulkaasi iyagoo ururka Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka saareen. Balse ururka Al-Shabaab ayaa deegaano kooban kaga sugan, dhinaca kaleetana samaynaya weeraro gaadmaa, qaraxyo joogta iyo waxyeelayn ay doonayaan baabi'inta shacabka gobolka Banaadir, maadaama lafdhabar ay u ahaayeen ayna ahayd meeshii ugu horreysay ee shacabka ay hub ka qaateen ayna ururka Al-Shabaab ay la dagaalameen. Ururka Al-Shabaab ayaana aaminsan in guuldaradii iyo dhibaatadii kasoo gaadhay ciidamadooda iyo weliba jabkii weynaa iyo deegaanadii iyo weliba gobolladii laga qabsaday in ay kow ka ahaayeen shacabka gobolka Banaadir oo ayagu markii ugu horreysay isku xilqaamay in ay la dagaalamaan kooxaha khawaarijta, islamarkaana caddeeyey mowqafkooda iyo taageerada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u hayaan. Falalkii guracnaa, qaraxyadii joogtada ahaa ee ururka Al-Shabaab bilihii ugu dambeeyey ay ka geysanayeen gudaha gobolka Hiiraan ma uusan noqonin mid ay danihii ay ka lahaayeen ay ka gaadheen oo ahayd inay ku cabsigeliyaan shacabka gobolka Hiiraan. Bilihii ugu dambeysay qaraxyo waaweyn oo in ka badan dhowr boqol oo qof ay ku dhinteen ayay ka sameeyeen ururka Al-Shabaab gudaha gobolka Hiiraan, iyadoo aan ogsoonahay in degmada Maxaas dhowr mar qaraxyo isdaba joog ah ay ku dhufteen halkaasi oo boqolaal qof oo shacaba ay ku dhinteen. Dhinaca kaleeta degmada Buulo Berde ayay sidan oo kaleeta iyadana sidoo kaleeta ay qaraxyo u geysteen, iyadoo halkaasi in ka badan 50 qof ay ku dhinteen. Degmada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa iyadana ka dhacay qaraxyo isdaba jooga oo ay la beegsadeen mas'uuliyiin iskugu jira wasiiro, agaasino, guddoomiyaal iyo weliba xildhibaano. Balse waxaasoo dhan oo dhibaataa oo ururka Al-Shabaab ay ka geysanayeen gobolka Hiiraan waxa uu noqday mid ay dhiirigelin ka helayaan shacabka gobolka Hiiraan, islamarkaana sii xoojinahaya dagaalka ay kula jiraan. Shacabka gobolka Hiiraan ayaan ku kala qaybsanayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, waxaana ka go'an in gebi ahaanba gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya lagu soo celiyo gobolka Hiiraan, ururka Al-Shabaabna laga xoreeyo guud ahaanba gobolka Hiiraan, iyagoo weliba sheegay inay u gudbi doonaan gobolada kale ee Soomaaliya ayna ka xoreyn doonaan kooxahan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay in ka badan 50 qof oo duqaymo lagu dilay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay sheegeen in laga warheray in ururka Al-Shabaab ay isku diyaarinayeen duleedka magaalada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan degmada Balcad oo u jirta 20 kilomitir ay qaraxyo isdabajooga ku weerareen saldhigyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen halkaasi. Waxayna noqonaysaa midani mid aargudasho ah oo lagu wiiqayo ururka Al-Shabaab awoodaha ay ku leeyihiin goboladaasi, iyadoo la ogsoon yahay gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe in gebi ahaanba oo ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta. Balse ururka Al-Shabaab oo aan ka quursanin deegaanadii ay maamulayeen in ka badan dhowr iyo toban sano ayaa doonahaya inay dib u qabsadaan deegaanada ciidamadu ay gacanta ku hayaan, iyagoo soo qaadahaya weeraro gaadmaa, qaraxyo joogtaa, gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo weliba nafta haalige oo markaasi ah dadka xanuunsan iyo weliba carruurta yaryar ay ku soo xidhayaan waxyaabaha qarxa si uu markaasi u waxyeeleeyo shacabka iyo weliba dadka rayidka goobaha ay ku sugan yihiin. Isku soo duuduuboo, dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee mas'uuliyiintu ay horkacayaan ayaa noqday mid midho dhalay, iyadoo markii hore ee la bilaabayay loo arkayay khiyaali iyo qorsho lagu doonahayo in dabka la iskugu dhiibo beelaha degan gobolada ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaana ka dambeysay propagandadani oo sameeyey kooxahan khawaarijta oo doonahayay in ay shacabka ka hor keenaan ciidamada dowladda oo shacabka ay hub ka qaataan si ay taageero u helaan, balse meesha arrintaasi waa ay ka baxday, waxaana lagu jabiyey deegaanadii ay maamulahayeen in ka badan dhowr iyo toban sano. Saraakiisha nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa looga yeedhay xerada Xalane, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay inay ka gaabiyeen la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo shaqada ay u joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa lagu eedeynayay in ay qayb ka yihiin dhibaatada iyo weerarada lagu soo qaadahayo saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayna u soo basaasayaan, iyagoo markaasi ka cabsi qaba isla markaana doonahaya inay ku badbaadaan goobaha ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa dhanka kale lagu eedeynayay inay hubka siiyaan kooxahan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba gawaadhi ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ururka Al-Shabaab ay ka qabsadeen ay lahaayeen loogadii ciidamada ATMIS ee midowga nabad ilaalinta ciidamada Afrika ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Taasi ayaana tuhun weyn dhalisay in ciidamada ATMIS ay hub iyo weliba saanad military ay siiyaan kooxahan khawaarijta si ay muddo dheer usii joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysay in ciidamada midowga nabad ilaalinta midowga Afrika ay iskaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaa soo baxayay walaac ku aadan oo ay soo saarayeen saraakiisha sarsare ee ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ay sheegayeen in ciidamada Soomaaliya aysan lahayn khibrad iyo weliba xeelad ciidan oo markaasi ku filan iyo awood ay kula dagaalami karaan ururka Al-Shabaab, taasi oo markaasi iyagu ay doonayeen in muddo dheer ay ku mishar qaataan joogitaanka gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika oo markii dambe arkay awoodda ciidamada Soomaaliya ay u leeyihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab, guulaha taariikhiga ee ay soo hoyeen gobolada ay muddada kooban ay ku qabteen iyo weliba arrimaha la yaabka leh ee ay sameeyeen ee dhinaca sirdoon iyo weliba dhinaca military ah, ayaa waxaa soo baxaya in iyaga haddanana ay u rogmadeen dhinaca Shabaab oo ay hub iyo weliba dhaqaale ay ku bixinayaan sidii loo wiiqi lahaa, dhibaato xoogganna loo gaarsiin lahaa ciidamada Soomaaliya. Saldhigyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishii badnayd ee la laayay ayaa lagu sheegay oo lagu eedeynayaa ciidamada ATMIS inay iyagu ay soo basaaseen islamarkaana ay u soo farfiiqayaan kooxaha khawaarijta si loo wiiqo awoodda ciidamada Soomaaliya ee sii koraysa iyo weliba guulaha waaweyn ee ay kasoo hoyiyeen dagaalada ay la galayaan ururka Al-Shabaab deegaanada tirada badan ee ay gacanta ku dhigeen muddada yar. Iyadoo eedeymahaasi intaa dhan ay jiraan oo loo soo jeedinayay ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, ayaa hadda waxaa socda shir looga arinsanayo looguna soo jeedinayo sababta ay uga gaabiyeen la dagaalanka iyo howlihii ay u joogeen gudaha dalka Soomaaliya, ayna garab u siin laayihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, walow ay jiraan duqaymo ay sheegaan inay marar ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, balse.
Howlgalladii iyo hawshii ay ku lacag qaadanayeen ee lacagaha malaayiinta ay kaga qaadanayeen joogitaanka Soomaaliya iyo nabad ilaalinta iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo weliba argagixisada ayaa laga weydiinayaa su'aalo kooban iyo sababta ay qayb weyn uga qaadan laayihiin. Ciidamada Soomaaliya oo 3 bilood oo keliya dagaal wada ayaa qabtay gobollo waaweyn, islamarkaana soo bandhigay guulo taariikhi ah, balse iyaga oo dhowr iyo toban sano jooga gudaha dalka Soomaaliya waxa ay ku guul daraysteen inay ilaashadaan xeryaha iyo saldhigyadii ay kaga sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa shaaciyey in ka yar bil in uu ururka Al-Shabaab kaga saari doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamadiisu ay heegan ku jiraan, islamarkaana ay u fududahay in ay muddo yar kaga saaraan ururka Al-Shabaab, iyadoo la ogsoon yahay in 5 sano uu kursiga ku fadhiyey, islamarkaana 4 kilomitir uusan uga bixi karin magaalada Baydhabo. Khudbaddii shalayta uu ka jeediyey shirkii wadatashiga ee lagu qabtay magaalada Baydhabo ee uu kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in magaalada Baydhabo aan laga bixi karin 5 kilomitir, islamarkaana ay tahay Baydhabo oo keliya meel amniya oo maamulka Koonfur Galbeed ay ku shaqayn karaan, iyadoo la ogsoon yahay in deegaanadii ugu badnaa ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena uu sheegay in mucaaradka cidda doonaysa kursigani iyo cidda ku fadhidaba aysan jirin meel la maamulo, loona baahan yahay in la iska kaashado la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee gacanta ku haya guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddana waxa uu shaaca ka qaaday in bil gudaheed uu ururka Al-Shabaab kaga xoreyn doono deegaanada isagu uu madaxweynaha u yahay, arrintaasi oo mas-uuliyiin badani ay u arkaan khiyaali iyo inuu doonahayo in uu meesha ka saaro dacwadii iyo weliba tabashooyinkii ay qabeen ururada siyaasadda ee danaynaya kuna andacoonaya in doorasho laga qabto maamulka Koonfur Galbeed. Arrintani ayaa dhinaca kale wuxuu gogol leeyahay inaan lasoo hadal qaadin halka sano ee ay u kordhiyeen xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.